Waxaan u malaynayaa inaanan macnihiisa weli cid garanaysaa inagu yartahay. Haddii la yidhaahdo dhaqan, kelmadda dhaq la yidhaahdo waa saddex iyo afar wanaagsanada ku jirta aan jeclay. Haddii lagu yidhaahdo gama dhaqo, waxay ka dhigan tahay isnadiifi. Haddii lagu yidhaahdo dhaqo, waxaa lagu leeyahay xoola yeelo. Haddii lagu leeyahay dhaqan, waxaa lagu leeyahay kafiira. Markaa dhaqan kuma koobna maro la xidho, kuma koobna weel meel la keeno, kuma koobna in dhaqanku dhaqan dhaqaala leedo, waa nolol dhammaystiran wey. Dadkuna qof kastaa sumad buu leeyahay, kaga duwan yahay qoomiyadaha kale ee uu la nolosha uu la magacay uu aadamaha leeyahay. Sumadda uu leeyahay haddii uu qaato iyo hadduu ka tago kolleyba, maxaa cuntadaadu waa macallin. Waxaad macallin u tahay wax kasta ood qabataa, dhaqanku iyo dhaqan fiican cid u baqaa baranayso waxaad duwanaysaa. Haddii anigu waa laga nasiib wanaagsanaay, aabahay waxaan ka bartay sida geela loo dhaqo, sida reerka loo oodo, sida awrka loo raro, sida loogu heeso, sida loo soo hoyaan ka bartay. Laakiin idinka carruurtidu waxay idinka baran doontaa aduma garanayo. Waa macallin kana bilowda barbaarinta carruurta kuna dhammaada cishada la asaaso oo magaceeda asaasa qobaya marinaya. Inta u dhaxaysa waxaa la soo maraa sida loo guursado, sida loo dhaqdo, sida loo dhaqdhaqaaqo, sida loo dhasho, sida loo dhiso, sida loo kala dhabo, sida loo dhinto, sida loo dhexdhexaadiyo, sida loo dhaqo. Intaa ka garanaysa. Sida si ka weyn la isugu sheego waa arrin u baahan in nafta la geliyo, maskaxda la geliyo, inayna carabka iyo indhaha keliya ayna xukumin. Laakiin caawa waa habeen kooban, waana habeen weyn. Waxaan intaa idinku soo xidhayaa tilmaan yar oo gaaban waa fareeraya. Waxaan leenahay jaanqaadka hiddaa tilmaama, jiheeyo qaab u yeela, jahliga cilmibaa dabiiba, joomeeyo garaarka naaxsha, jannada camal baa ku geeya, jaliilkii loo yeelo. Inaan nafta laga jihaado, inaan laga jaro ibliiska, inaan lagu jaro yiqiinta, inaan laga jiro habowga. Markuu janku been u sheego waxay jeceshahee ka reeban, gadaal ina looga joojo iimaan berri la awooda. Jeeri dhaafin, inay dhulku jeeri dhaafin, tashiga lagu jahawareegin, bulshadu jaranjaro ahaato, qofkiiba kaalintiisa joogo, jirtiya dhaqan baa u xilsaaran. Ciddii ku jilaani weyda waxaa jaba qiimaheeda, waxaa jara jeeb muggiisa, jiilubaqaa cabsiiya, jilaal garashaa hareeya, shahaadada loo jaxaasi jidla kuma haysa eedda waqtigu soo jeedinayo waxay u jabtaasi weeyaan.
Marka tan oo keliya maahee, waxyaabaha ay ka qabatay gobolkeenna runtii waa wax aad loogu ammaani karo.
Waxay jaamacadaha dheer tahay marka ay abuureen iyadoo ay hala qaaday dhammaan systemkii ay jaamacaduhu kusoo bilaabmeen. Way wareegeen dalka, way soo gurguurteen, way soo tukumeen, way maaragtaa way gurguurteen. Sida ay waxu bilowday, inta ay jirtay iyo halka ay maanta marayso, yani iyadu hore bay dhaaday, way hala qaaday. Looma duwin, cilmi ku filan baa la geliyey, aqoon ku filan baa la geliyey, dhaqaalo ku filan baa la geliyey. Taasi ayaa suurto gelisay dadaalka dheer iyo effortka la geliyey ayaa suurto geliyey inay jaamacadihii ka horreeyey la hana qaado oo ay facultieskeedii iyo maaragta aqoonteediiba dhamaystirto. Taa waxaa markhaati ka ah dee waxyaabahan ay iminka ka shaqaynayso. Yani waxay caddaynaysaa marka ay dhaqanka ka shaqaynayso, marka ay sports ka shaqaynayso. Waa inay koobay qabatay oo waxay siisay sports bay siisay, dhaqankeebay dhisaysaa. Taas waxa maalmadoon ay u tahay oo aan qirayaa inay aqoontii ka soo baxday jaamacadda. Inta ay adeegeeda aqooneed ee laga doonaya ay leeyahay, dee adeegyada kale kama shaqayso. Marka qabaailna baahi kale oo xagga aqoonada u taalla ayna jirin, waa isku filaatay oo aqoontii ka soo baxday. Qandaraaskii ugu horreeyey muddadii joogay waxaynu siinay civil engineering oo ardayda jaamacadda ka soo baxday ah. Waxaynu siinay bridge halkaa laga samayn doono dhaban oo mashaariicdii jirta sameeya markii ka hadlay noogu jira. Waxaanu siinay dhiirigelin, waxaanu drainage. Mas-uuliyad naga saaran dadkan aqoonta bartay, yani inaanu fursad shaqeed u samayno, iyagana dhiirigelin uga dhigno ayaanu siinay. Taasoo keliya ma noqonayso ee wixii fursad ah.
Hogaamiyaha meesha fadhida iyo fanaanadii Abu Cabdilaahi waxay ahayd xilliyadii 70-meeyadii markii af Soomaaliya la qorayay. Markaasaa waxaa la isku wada yeedhay oo dhibaato la isku yeedhay dadkii af Soomaaliga wada yaqaanay. Markaasaa qayb waxaa loo yidhi halkaa u baxa oo ku sameeya militariga. Markaasay sidaa maxay ay u kala bixiyeen qolada kale inta halkaa loo baxay wasaaradda waxbarashada bedela afkeedii, qoladii axsaa loo saaray. Markaasuu afku tageysmay oo wax kastoo beeshaha uu soo guuray oo af Soomaaliga uu soo gutay. Waa xilligii ugu tirada badnaa xagga suugaanta. Waxa la yidhahaa waa golden age of the Somali culture. Waa xilligii ay ama ay siimay tiriyey oo soo wada baxay ilaa age-ka. Marka luqadda halkaas ka jirtaa waxa weeye wixii halkaa ka baxsan weeye. Waxaan taa ku korayaa erey baa jiray Hadraawi oo jirey oo ahaa wax ku saabsanay. Wuxuu leeyahay midiisa oranaya: dhaqan lagu sagoontiyo berigiisu gaaray sanasee ka daweyn, dadku saangada wada noqday, salifaanta wada bari iyo saarka tumashada sunta goosha qadhacan. Markaan weydiiyeen wuxuu ku fasiray sidii wuxuu sheegayey, wuxuu labada aqaan waxbaa ka dhaxlay wanaagsan. Wuxuu tiyaabay intuu wuxuu sheegay oo wada fiicnay, laakiin wuxuu yidhi idinku waxaa ka dhaxli doonta garan maayo. Waxa weeye haddii waxa weeye wax ku wuxuu sunta goosha kala dhaxal. Waxa weeye waa in wanaagga kala dhaxlaa oo aanan xagga xun iyo xumaanta ku dhaxal. Marka waxa weeye waayeelku hooyaya inuu dadka yaryar had iyo jeer hore inay inta wanaagsan iyo xumaanta ay baraan. Haddii aan laga leexdo halkaasi oo kaweyi uu kaga xumaanta iyo laxliga iyo tababaro, waxaa soo bixi doona ummad fiican baa soo bixi doonta. Wadna saasaan leeyahay.
Qof noqda, qof kastoo fikiro noqo qof lagu dabadaydo. Hadday dhaqan noqoto, waa dhaqanka halkaan ka hadlayno. Dhaqankuna waa ka halkaa ku jira. Yaa akhi, runsheeg, waalkaa ixtiraam, qof wanaagsan noqo, uga noqo dad ay dadku ay hiigsadaan. Ma aragtaa qof maaragtay sawir aragti kugu raagay ama wejiga aragtay, weji qurux badan buu ahaa, weji raxmadi ka muuqata ayuu ahaa. Haddaba noqda dadka caynkaasee lagu tilmaamo qofkaan arkay qof qurux badan buu ahaa, weji fiican buu ahaa. Ma maqashaan dad leeyahay wejigaasi waa weji xun, weji xun? Balnagaa isu maqaatay, iska ilaaliya kaa khayrkina qaata. Anu waxaan jecelahay eero, waan jecelahay bulshada, waan jecelahay walaalkayga martida, waan jecelahay reersuuna, waan jecelahay. Assalaamu calaykum.
Waxaan jeclahay ama waxaanu iminka soo gaarnay xilligii aanu guddoonsiinahay, insha Allahu tacaala, jawaa'ista ama tartamadii gudaha ka dhacay, ha noqdaan departments gudahooda ha ku tartamaan xagga waxbarashada ama ha noqoto xagga sportiska ama activities.
Kale ee ka duwan ee ka baxa jaamacadda. Jaamacadda keliya kuma barbareyso runaantii waxbarasho keliya kuma shaqanayna buug, as well as waxay ardayga skillka kale ah, sportiga ha noqdo, activityga kale ha noqdo, runaantii rag iyo dumarba. Taa keliya waxayna waxaan ku guddoonsiin doonaa groupkan guddoonsiin doona shahaadada insha Allah weeyaan waa groupyo ku guuleystay programming ama programming contest wax la yidhahdo ama tartan program ay ku tartameen arday ka tirsan ardayda jaamacadda oo ka kooban afarta fasal ee computer science-ka. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku xuso halkan Wacis, Cabdiqaadir Jaamac Ismaaciil, Cabdijabaar Buni Yusuf, Samson Raagi Riwaash, Dalmar Bashiir Maxamed. Cabdiraxmaan Cali.